Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo mar kale xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal kharaar oo aan waxba laysku reeban ayaa halkaasi ka dhacay. Somaliland waxay sheegatay inay qabatay maxaabiis uu ku jiro ex xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland. Maxaa ka jira in dhaawac culus uu soo gaaray taliyihii guud ee aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo loola cararay cisbitaal? Waxaan eegi doonaa xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Muuqaalkan gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaal qaraar ayaa maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoo aagga bari iyo galbeed ay mar kale weerar ka soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana ay kasii warqabeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Khaatumo ee SSC ayaa waxba aan laysku reeban, iyadoo durbadiiba guulo ay ka kala sheegteen gelinkii hore ee maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Somaliland waxay shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigtay maxaabiis aad u tiro badan, hub iyo gaadiid ay lahaayeen SSC, islamarkaana war Somaliland ay soo saartay ayaa lagu sheegay in iyagu dagaal aysan qaadin oo dagaal lagu soo qaaday, sidaa daraaddeedna ay ciidamada guul ka gaareen, waa sida hadalka ay u dhigtay Somaliland. Somaliland waxaa sidoo kale ay sheegatay in ay qabatay ex xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar iyo maxaabiis kale, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii u dagaalamayay SSC. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey in xildhibaankan gacanta lagu dhigay, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in ay Somaliland marnaba usoo dhowaanin dhinaca magaalada Laascaanood oo aysan sax ahayn xogta ku saabsan in Somaliland ay Laascaanood gudaha usoo gashay. Dhinaca SSC waxay iyaguna sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo hub aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay lahaayeen, waxaana lasoo bandhigay gaari markaasi la yiri waxaa iska lahaa ciidamada Somaliland oo kaara ah, kaasi oo la sheegay inay isaga carareen. Dagaalka ayaa aad u sii cuslaaday maanta markii ay ciidamadan in dhawaalo ahba aad u diyaargaroobayeen, islamarkaana dhinacba dhinaca kale hanjabaad uu hawada u marsiinayey. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in weli xiisadda ay taagan tahay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa mar kale dagaalkan laga dhaxlay, inkasta oo cid tira koobtay aysan jirin, maadaama xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u xoogan una liidata xagga isgaarsiinta. Marka la eegana dhulka dagaalka uu ka socday, way adag tahay in isgaarsiinta si fudud laysku maqlo, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan SSC oo aan la hadalnay ay sheegeen in howlgallada inta ay meel wanaagsan ka gaarayaan aysan warbaahinta siin karin warbixin dhammaystiran, balse ay qirayaan meelihii lagu dagaalamay inay iyagu joogaan oo ay raadinayaan go'aan ay kusii dhulbalaarsadaan oo ay ku gaaraan dhulka ay kasoo duuleen ciidamada Somaliland, oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin ciidamo duulaan ku ah deegaan iyo dadkiisa, taasi oo aan macquul ahayn. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la fahansan yahay in khasaare uu kasoo gaaray labada dhinac, sidoo kalena dadka rayidka ah ay waxyeelo kasoo gaartay, islamarkaana waxaa adag in la ogaado macluumaadkaasi, iyadoo laamaha isgaarsiinta ay adag tahay in lagu helo khadka internetka iyo kan kale ee wicitaanka ahba. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood in ka badan 50 cisho waa ay murugsaneyd. Somalilandna waxay u muuqataa in ay qaadanayso doorkeeda la xiriira iskudaygii ugu dambeeyey ee ama ay ku guulaysanayso colaadda magaalada Laascaanood oo ay soo afjarayso, kadibna ay gudaha u galayso magaalada Laascaanood, ama in ay ku fashilmayso oo gebi ahaanba Laascaanood iyo agagaarkeeda ciidamada Somaliland ay isaga baxayaan.
Taliyaha hogaaminaya ciidamada Somaliland Cabdimadoobe ayaa sheegay in uu qabo kalsooni badan oo ku saabsan ciidamada dowladda Khaatumo, ayna isaga filan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, cid kasta oo kusoo duusha Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu isagu qirayo in dadku aysan wax baqdin ah muujin oo lasii wadi doono howlgallada. Wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay taageero meel walba oo ay joogaan u muujiyaan, maadaama dadkan dalkooda iyo deegaankooda ay difaacanayaan. Markaad eegto xaaladda magaalada Laascaanood, way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Ciidamo ayaa lagu soo daabulayaa, qofba qofka kalena waxa uu muujinayaa in uu isagu yahay mid ka saxan. Garaadada ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin dagaalkan dhiigga badan uu ku daatay ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dagaalkan waxa uu ku soo beegmay xilli xalay ay isaga degeen inta badan dhufaysyadii ay uga jireen buurarkii waa buuraha ku hareereysan qaar ka mida magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxaana la sheegay ciidamadii halkaasi ka degay inay usoo weerar tageen aagaga galbeed iyo kuwa bari si ay magaalada xoog ugu soo galaan oo ay usoo jebiyaan dhufaysyada ciidamada SSC. Waan waan ay wadeen guddi dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho oo odayaal dhaqan, Hawiye iyo Degel iyo Mirifle isugu jiray ayaa muuqata inay shaqayn weysay, iyadoo guddigan oo maalmo dhowra ku sugnaa magaalada Laascaanood la tusay dhibaatooyinka Somaliland ay ka geysatay magaalada, loona baahan yahay in ay ka garaabaan sida loo sheegay. Balse wafdigan oo uu taageersan yahay Maraykanka ayaa tegi doona dhowaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo haddana ay kula kulmi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi, kadibna ay kala hadli doonaan arrinta ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida dagaalka loo qaboojin karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu rabaa inta guddigaasi aysan gaarin sida loo arko in uu soo afjaro guud ahaan qorshe kasta oo dagaal, islamarkaana gacantiisa ay soo gasho Laascaanood, kadibna isaga uu qorshe isaga markaasi uu bilaabo qorshe waanwaana, maadaama uu rabo in gacantiisa ay ku jirto magaalada, kadibna uu samaysto qorshe la yaab leh oo ku saabsan in wadahadal markaasi la galo, maadaama isaga magaalada uu maamulayo. Muuse Biixi Cabdi waa korneel horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka, waxaana lagu yaqaanaa madax adeeg iyo wixii uu ku dhego inaan laga fujin karin. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ma u suurageli doontaa in awood uu ku qabsado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waa su-aalo isweydiin mudan oo jawaabteedu ay adag tahay marka dhinacyo badan laga eego. Xaaladda guud ayaa faraha kasii baxaysa. Magaalada inteeda badan waxay isku beddeshay furin dagaal. Reer SSC waxay leeyihiin inta gabadha ugu dambaysa ay naga dambayso, inagu dagaal ma joojinayno, dhulkeena ayaan difaacanaynaa, sharafteena ayaan difaacanaynaa, cidna xadgudub kuma nihin, balse ciddii nagu soo xadgudubtaa waan iska qabanaynaa. Lama oga xaalkii sida uu ku dambeyn doono. Khasaaraha rasmiga ah ee ka jira Laascaanood wixii kusoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Muuqaalkan aan ugu wada duceyno reer SSC meel kasta oo ay joogaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.